Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay dhammaantiina meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo caafimaad ku waara, insha Allah. Ilaahay dartii ayaa idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Cooking with Xayaat channelkeena, insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe ii siisaan haddii aad ka heshaan waxyaabahan soo geliyo, insha Allah. Haddii hore ay ila sii joogtayna, comment iyo share, insha Allah, iyo like-ta hanaga hilmaamina. Haddaad igu cusub tahayna, subscribe noo samee, gambaleelkana taabo si yacni uu kuugu soo dhaco wax walboo cusub oo aan soo dhigno, hadduu Allah awooda leh ka yacni ka raali ahaado. Waxaan idiin wadaa wax yaroo qurux badan oo aadna u macaan, insha Allah. Waxa waaye, maxaad is leedahay cuntadan inay tahay? Soo buskud lama moodo, laakiin buskud ma ahan, waa jibsi ama baradho, sidaad hadba u taqaanid. Waa jibsi aan ovenka ku kariyey. Wax saliid ah looma dhaweynin, saliid laguma dalacin, waayo qalalan tahay. Ovenka ayaa lagu kariyey. Walaashay iga yar ayaa karisay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Waa kana, sidaasuu kusoo baxay. Labadiisa dhinac waa same, wax difference ah ma lahan. Dhinaca hoose ayaaba dhinaca kore ka fiican oo aada u guduutay, maasha Allah. Waa cunooyinka ku wanaagsan afurka Ramadaanka. Wax saliid ah laguma karinin, sida hore idinkuu soo sheegay. Ovenka ayaa lagu kariyey, cheese iyo ukun ayaa lagu daray, insha Allah. Haddaad ka heshaan, waa idin soo gelin doonaa maalin maalmaha ka mid ah. Koley commentigiina ayaan ka arki doonaa. Asxaabteyda sharafta leh, wax walboo codsataan, insha Allah, waxaa isku dayaya sida ugu dhaqsaha badan inaan idinku soo geliyo, hadduu Allaha awooda leh ka raali ahaado, insha Allah. Waxaa inoo soo dhow Ramadaan, bishii barakeysneed ee Ramadaan. Ilaahay kheyrkeeda ha ina siiyo dhammaanteenaba iyo inta islaam ahoo dhan, maasha Allah. Waxaa idin soo gelin doonaa cunooyinka Ramadaanka ku wanaagsan, sida cuntooyinka kala duwan oo lagu afuro, sida burka, jibsiga, yacni ceeshka, sabaayadda ama fadiirada, qofka siduu u yaqaano, shurbad, waxyaabo badan ayaa idiin soo wadaa, maasha Allah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala nafta beenta ah ii daayo. Iyo sidoo kale cabitaanada yacni aasidka aan lahayn oo gaaska aan kugu kicinaynin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax badan ayaan idiin soo wadaa hadduu Allah nafta ii daayo, insha Allah. Haddaad soo codsataan, waa idiin soo gelinayaa baradhadan maalin maalmaha ka mid ah, sida ugu dhaqsiyaha badan, maasha Allah. Waatana, sida hore idinku sheegay, ovenka ayaa lagu duway, maasha Allah. Haddii aad ka heshay, like iyo subscribe, insha Allah, iyo commenti. Haddaad igu cusub tahayna, channelka noo subscribe garee. Haddii aad ka heshayna, like iyo comment, insha Allah, waxyaabahan soo dhigayo. Sidoo kale ha hilmaamin inaa yacni gambaleelka taawato si uu kuugu soo dhaco wax walboo cusub, insha Allah, oo aad u hesho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay Allah. Haddana in la cunaa loo diyaariyey, intii Ilaahay u calfaa cuni doonto, insha Allah. Haddaad ka heshaan, like, subscribe iyo commenti, asxaabteeda sharafta leh.